Maadaama oo lagu jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland waxa ay magacowday guddi heer qaran ah oo ka kooban culimada dalka, kuwaasi oo isha ku haynaya curashada bisha Soonfur si meesha looga saaro khilaafaad ka iman kara dhammaadka bisha Ramadaan iyo curashada bisha Soonfur. Guddiga heer qaran ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu arrintaasi u xil saartay oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada loo magacaabay iyo inay qaabilsan yihiin ka hortagga khilaafaadka ka dhasha curashada bisha Soonfur, waxayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanay ka digayaan arrin dhacday maalintii dhoweyd oo kale Ramadaan soo markay soo gelaysay, oo ahayd guddigaa wakhtigaa la magacaabay may kala tegin ilaa maalintii la magacaabay. Waxay ilaalinayeen ruknigaa diinta ah, diiniga ah ee Ramadaan, si aan khilaaf uga iman ee wada jir loo soome ayay ilaalinayeen, loona xil saaray. Waxbaa dhacay dabeedna maalintaa aan hore u dhicin ayaa dhacay oo khilaaf ah, oo iyagiyoon go'aan ka soo bixin la iska bilaabay taraawiixdii iyo Ramadaan. Waxaanay taasi tilmaamaysaa fawdo, oo haddii aan Ilaahay inagu soo asturin oo bisha la arkin oon loo soo jeegin culimadii ilaalinaysay, dee khalkhal baa magaalada geli lahaa oo wax soomanaya waxaan soomanaynba dee waa la arki lahaa. Ta laga taxadirayeyna taasay ahayd. Wasaarad bay dowladdeenu u xil saartay inay arrimahan ilaaliso. Wasaaraddii xil bay u sii saartay culimo gaara oo wasaaraddii ka tirsan culimaa udiinkii kale. Hawsha intaa la eg in si fudud khilaaf ugu abuuro mid maaragtay waafaqsan sharcigeennana ma aha. Wax maamul la'aan soconayaana ma jiro. Adiicullah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye rukunkaa diinigaa ee la ilaalinayo, fariinta culimadu ay u diraysaa waxa ay ka digaysaa in khilaafkii maalintii dhoweyd Ilaahay naga asturay. Waa laga xishooday culimadii, waase la garanayaa masaajidii laga bilaabay. Su'aalina kolle way oolaysaa, la odhan doono maxaa aragteen oo aa maaragtay ku tukiseen dadka, ilaan cid baa inoo xil saaraydoo wasaaraddan iyo culimadeedii baynu ka sugaynay.
Waxaanu halkan fariin u soo gudbinaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku cibaadeysanaya masaajidda, fariintaasoo ah inay ilaaliyaan sida shareecadeennu ayna fartay, oo ah in aynu maalin qura wada soonno, maalin qurana aynu wada afurno, maalin qurana aynu wada ciidno. Waayo Nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafturuun wa udxaakum yowma tadxuun. Marka arrinka noocaas ah inay dadweynuhu dhowraan oo ay sugaan iyaga oo u cishqiyaya cibaadada, haddana inay shareecadii khilaafaan ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu sidaa maanta uu mid inooga dhigay, midnimadeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ina yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana ku kala teginina.
Walaalayaal, waxa weeye dadka masaajidka jooga waxaa ka mas-uula masaajidka iyo imaamka ka mas-uula iyo muadinka. Marka inay ilaaliyaan wixii fawdo keenaya, wixii qalad keenaya, wixii haddii la odhanayo dibudda ifsaad keenaya, waa inay ilaaliya weeye. Iminkana waxa weeye annagii oon bishii arag oo baadidookada ku jirna oo ilaa casarkii fadhinay, ilaa waktigaas 10-ka dhawaan fadhinay, nimanka taraawixdii bilaabay waxa weeye dee fawday ku talagaleen inay sameeyaan. Waxaanu leenahay haka digtoonaadeen tii oo kale imaamyaasha masaajidadu, tii oo kale haka digtoonaadeen, yaana dib u dhicin. Waxaanu leenahay masaajidkii waxaan wixii maanta ka dambeeyana masaajida fawdo sameynaya wasaaraddu si gaara bay la soconaysaa. Masaajid inta fawdada sameysa si gaaraba ayaanu la soconayna. Marka maxaa yeelay ummaddu khalkhal uma waxay u baahan tahay, waxa weeyaan diinteennu waxa Ilaahay ku dhisan tahay isdhexgelin, kala dambayn iyo diinteenu ku dhisan tahay.
Marka waxa weeye diinteenna wixii khilaafka keenayana waa ka raalli noqon mayno, waana ka soo horjeedna.